بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أرد الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني. بقرآني.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
الحمد لله.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تحول البلاد والعباد وتكون لنا ذخيرة يوم المعاد، يوم الفزع الأكبر، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وإمام المتقين وشفيع المذنبين وحامل لواء الحمد يوم العرض على رب العالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mowduuceenu, ikhwaanii fillaah, caawa wuxuu noqonayaa sida walaaluhu ay iclaamiyeen, taysiiru lumma fii fahmi axkaami siyaam, ummadda in loo fududeeyo fahanka axkaamta soonka ay fahmayaan. Intaynan mawduuca gelin, waxaad ogtihiin Ilaahay wuxuu inoogu nicmeeyey, walaalayaal, nicmooyin badan. Allahu subxaana wa tacaala baa ku mahadsan inuu iimaanka qalbigeenna uu geliyo subxaana wa tacaala, oo iimaan uu inagu manaystay. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedo, waxay kugu gallad sheeganayaan islaamnimada iyo iimaanka. Allah subxaana wa tacaala ayaa kugu galladay ugu gallad sheegan doonaa islaamnimada iyo iimaanka uu qalbigooda geliyey buu ugu gallad sheegan doonaa haddii iimaanka qalbigooda ku jira uu run yahay. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo galay waxaa ugu weyn nicmatu diini waalislaam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta waxaan idiin dhammaystiray oo aan idiin kaamil yeelay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, nicmadaydii baan idiin dhammaystiray oo idiin taam yeelay, waa diinta Rabbi. Islaamnimadana diin ahaan baan idinka raalli noqday. Waa nicmada ugu qiimaha badan, Allah inuu qalbigaaga iimaanka uu geliyo, islaamnimo Alle subxaana wa tacaala uu kugu xifdiyo. Nicmada labaad waxa weeye waa caafimaad inuu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Saxiix Albukhaari waxaa nabigeenu leeyahay: nicmataani maqbuunun calaa kathiirin min annaas, alsaxatu walfaraaq.
Laba nicmo kedo iyo khasaaray ku tahay oo way ku kedsoon yihiin in badan oo dadka ka mida. Labadaa nicmona waa caafimaadka iyo firaaqada iyo jaaniska aada haysato. Caafimaadka waxaa la dareemaa ruuxa marka Ilaahay uu ka qaado. Dadka jiran, dadka cusbitaallada iyo mustashfayaadka jooga, yacni markuu ciyaadatulmariid yacni sameeyo ayuu dareemayaa qiimaha iyo wanaagga caafimaadku uu leeyahay. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu galay waxa weeye Alle subxaana wa tacaala inuu kuu sameeyey mawsim iyo yacni wakhtiyo kala duwan oo aad kaga faa'iidaysato, Ilaahay ugu laabato subxaanahu wa tacaala. Salafku bisha Ramadaan 6 biloodna way ku ducaysan jireen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaadhsiiyo. Markay soomaan oo Ilaahay u fududeeyana waxay ku ducaysan jireen Ilaahay lixda dambe inuu ka aqbalo camalkoodii ka aqbalo. Nicmooyinkaasi walaalayaal waxay leeyihiin kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Allah subxaana wa tacaala wuxuu dushiina ku shubay nicmooyinkiisa kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Naftaada keliya, xubnahaagu siday isugu dheeli tiran yihiin, jidhka Ilaahay subxaana wa tacaala wadnaha uu ku rakibay ee dhiigga u qaybinaya, keliyahan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay qashinsaarka, sambabada shaandhada ee daldaloole aad ka neefsanayso, indhahan guluubka madowle ee qaybi ay caddahay ee waxa gudahooda ku jiraana ay biyaha yihiin, haddana aad wax ku arkayso, carabkan labada bishmood u dhaxeeya ee shar iyo khayrba aada u adeegsanayso, waa nicmooyin Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu galay. Labada lugood aad ku tallaabsanayso, xubinkaagii tarankoo shahawaadkaagii iyo wixii naftaadu jeclayd aad ku gudanayso. Ma intaa keliya? Ina alinsaana la daluumun kafaar. Haddaad isku daydaan inaad tirisaan nicmooyinka iyo abaalka Ilaahay in galay, ma koobi kartaan. Ishaada keliya haddii Alle subxaana wa tacaala nicmadaa ka abaalgud lagu yidhaahdo, Ilaahay ugama abaalgudi kartid subxaana wa tacaala. Wadnahaaga, xubinkaa wadnaha Ilaahay uga mahadnaqo, uga abaalgud haddii la yidhahdo, walaalayaal, kama abaalgudi kartid. Sambabadaada aad ka neefsanayso, hal xubin, hal sambab oo keliya, nicmadaa Ilaahay ku siiyey Alla uga abaalgud haddii lagu yidhahdo, kama abaalgudi kartid. Darsigeennan fiqigu wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala, qaybaha uu ka koobnaan doono waa dersi loogu talagalay 20-ka beri ee Ramadaan ugu horreeya, wuxuuna u diyaarsan yahay qaabkan oo marka hore waxaa laga hadli doonaa wujuubu siyaam, waajibnimada soonka, shuruudda soonka uu ku waajibayana qodobka labaad bay noqon doontaa, xikmadda iyo ujeeddooyinka soonka loo jideeyey, arkaanta iyo tiirarka aasaasiga ee soonka ay lagama maarmaan tahay, maraaxishii iyo wakhtiyadii soonka waajibnimadiisu ay soo martay, maxaa lagu garan karaa sugnaanshaha bishii Ramadaan inay soo gashay, fadliga bisha Ramadaan oo iyadana habeenno dhowra qaadan doonta, aadaabu siyaam, ruuxa sooman iyo aadaabta looga baahan yahay, waciidu man afdara, waciidka iyo goodinta ku soo aroortay ruuxii afura cudurdaar la'aan, mustaxabaatu siyaam, soonka iyo waxyaabaha la sunneeyey, mubdilaatu siyaam, maxaa soonka buriya, ahlul acdaar, dadkii loo cudur daaray, dadka ay dushooda soonkii inay soo qalleeyaan ku waajibayso iyo kuwa fidyadu ay ku waajibayso. Qaababkaas baan insha Allahu tacaala mawduuceenna u qaadaa dhigi doona. Sidaad la socotaan, soonku waa waajib, waa macluumun min addiini bidaruura. Wujuubu siyaami haabitun bilkitaabi wasunnati walijmaac.
Waajibnimada soonku wuxuu ku sugan yahay kitaabka Rabbi iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo ijmaaca ummadda muslimiinta oo aan la khilaafi karin. Soonka Ramadaan waa rukni min arkaani alislaam, wa huwa ruknu raabic, waa tiir ka mida tiirarka islaamka oo ruuxii inkira uu ku gaaloobayo, waana rukniga afraad. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa isu idaafeeyey, adaafahu Allahu ilayhi tashriifan wa tacdiiman lahu, weyneyn uu weyneynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Faradahu Allahu casa wajalla fi sanati athaaniya min alhijriya, waqad saama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam 9 ramadaanaat. Soonka waxaa la waajib yeelay sanadkii labaad ee hijriyada, laga soo bilaabo taariikh nololeedkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markuu Nebi Maxamed uu Maka ka soo hijrooday Madiine u soo hijrooday, 2 sano ka bacdigeed baa soonka la waajibiyey. Noloshii Nebi Maxamed waxaa Ilaahay u qadaray rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi 9 yacni Ramadaan inuu soomo ayaa Nebi Maxamed Alle subxaana wa tacaala u qadaray oo u jaangooyo looxulmaxfuudka loogu qoray. Waajibnimada soonka Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun ayaaman macduudaat faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lakum in kuntum taclamuun, ilaa aakhir alaayaat laga gaadho. Shahru ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasum waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waxaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, Allah wuxuu idinku faral yeelay, ku waajibiyey soonka inaad soontaan buu idinku waajibiyey. Ma cibaado innaga gaar ahaan laynoogu waajibiyey keliya? Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Laba shay baa aayadda lagu jamciyey. Ilaahay baa kuu dhawaaqay oo wuxuu kuugu dhawaaqay magac kii ugu qiimaha badnaa oo iimaanka qalbigaaga ku jira. Kadibna Allah markuu kuu dhawaaqay subxaana wa tacaala wuxuu ku ogeysiinayaa amar xaggiisa ka yimi oo addoon aad u tahay oo la doonayo inaad u dhega nuglaato, cidda amarkaa lagu fulinayaana adiga ay tahay, ruuxaaga mu'minka ah, rag iyo dumarba. Waxaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala isagoo soonkii dadka u fududaynaya, soonkii baa laydinku farad yeelo, laydinku waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu waajibiyey ummadihii idinka idinka horreeyey. Samarada iyo midhaha laga faa'iidaya aayadda aakhirkeeda lagu tilmaamay, qur-aanku suu mucjis u yahay, xukunkii iyo takhfiif iyo haddii Ilaahay ku ron yahay samaratulxukmi baa aayadda lagu wada jamciyey. Ilahay wuxuu leeyahy lacallakum tattaquun, waxaad mudantihiin inaad cabsataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka dhowrsataan. Soonku wuxuu aasaas ruuxa uga yahay, wuxuu difaac uga yahay shahwada iyo shaydaanka. Wuxuu ka ilaalinayaa ruuxa inxiraaf, wuxuu ka ilaalinayaa ruuxa macaasida, wuxuu ka ilaalinayaa haddaan soo duuduubno yacni macaasidii iyo shahwaadkii caloosha wixii geli lahaa iyo wixii farjigiisa iyo xubinkiisa taranka xaaraan uu ku isticmaali lahaa baa Ilaahay ka yacni subxaana wa tacaala soonku uu ka dhowray. Lacallakum tattaquun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa haddana takhfiif kale aayaddii gale waa laynoo fududaynaya, kaas inoogu cuslaan oo Alle wuxuu leeyahy ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan, ama waa 29 ama waa 30 maalmood ayaa la leeyahy subxaana wa tacaala. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin Faciddatun min ayaamin ukhar. Xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqda uu farayo waxa uu ku xidhan yahay oo ku dhisan yahay alistidaaca, awood buu ku dhisan yahay. Walidaalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: fattaquu llaha ma stadactum. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala intaad awoodaan. Qaacida min qawaacid alfiqhi, qawaacidda muhiimka ee aasaaska ee diintu ay ku taagan tahay qaacido ka mid ah waxay tahay alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca. Waajib kukalifin, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay ruuxii jiran ee markaa caafimaad darro ay ku timaado ama safar iyo socdaal gala, ruqsaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi faciddatun min ayaamin ukhar. Dushiisa waxaa ahaaday maalmaha safarka iyo socdaalka uu ku jiro ama uu jiran yahay inuu afuro, kadibna uu tiriyo, dib uu ka soo qalleeyo ayaa ahaaday. Aayadda akhirkeeda Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Waa fadaa'isha bisha Ramadaan qayb ka mid a oo darsi gaara, yani markaa aayaddu way nagu soo noqon doontahay. Bisha Ramadaan waa bishii Alle subxaana wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey. Waxaad dareemaysaa cilaaqada ka dhexaysa qur-aanka iyo Ramadaan waxaa ka dhexeeya inaad qur-aanka akhriskiisa aada u badsato. Waxaa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: aladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum shahra falyasumhu. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay qur-aanka uu soo dejiyey. Qur-aanku xaaluu dadka hanuun u yahay, wuu toosinayaa. Waxaa lagaga hanuunayaa qur-aanka baadidaa lagaga hanuunaa, waxaa lagaga hanuunayaa qur-aanka shubuhaadka iyo shahwaadkuu qur-aanku kaa hanuuninayaa, waxaa lagaga hanuunaa qur-aanka laabta jiran buu daweeyaa. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Qur-aanka waxaa ku sugan xujooyin cadcad iyo shay xaqa iyo baadilka kala saarayaa ku sugan. Faman shahida minkum shahra fi xaadira, goobjoog noqda isagoo caafimaad qaba Ilaahay u soo geliyo, ha sooma baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ruux waliba bisha miyuu arkaya? Culimada usuuliyiintu waxay leeyihiin maya, waxaa loo jeedaa waa min baabi itlaaqi aljus'i wa iraadati alkulli. Yacni waxaa loo jeedaa muslimiintu bisha ma wada arkayaane, jus-i iyo qeyb ka midaa la itlaaqay oo waxaa la yidhi faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ruuxii bishii xaadir oo goobjoog noqdoo arka ha soomo. Muslimiintu marka ma wada arkaysa, qeyb ka mida arkaysa. Hal markhaati baa ku filan sidaan gadaal ka caddayn doono, ama laba markhaati calaa khilaafin, yani markaa markaynu qabanno aqwaasha ahlilcilmiga. Marka waxaa jus-igaa iyo qeyb ummaddii ka mida loo jeedaa, xukunkuna caam ahaan ummaddii oo dhan buu u yaallaa, oo mar haddii ruux muslima uu arkay inay sooma Ilaahay ku waajibiyey, man shahida minkum shahra falyasumhu baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Cudurdaarkii baa la soo celiyay. Alle wuxuu yidhi waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar yuriidu allahu bikum yusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd buu idinla doonayaa. Aayadda qaybteeda kale qaacida min qawaacid alfiqh ayaa ka dhambalmaysa. Qaacidada aasaasiga waxay tahay almashaqatu tajlibu taysiir. Haddii mashaqo iyo dhibi ay timaado waxay keensantaa fudaydin la fududeeyay keensataa. Almashaqatu tajlibu taysiir waa umu lqawaacid, waa shanta qaacidee laysku waafaqsan yahay, madaahibtu ay isku waafaqsan yihiin mid ka mid a. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala alle wuxuu idinla doonayaa fudayd, diin aad qaadi kartaan buu Alla idin farayaa. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diintan cidhiidhi iyo culays idinkama yeelin baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Dayib, alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay culays idinla dooni maayo inuu idin mashaqeeyo oo sida ummadihii hore takaaliif iyo culays loo saaray culays aydan qaadi karin Ilaahay idinma saarayo subxaanahu wa tacaala.
Haddaynu u gudubno sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waajibnimada caddaynaysa, waxaa ka mid ah xadiiska fi saxiixayn Imaamu Axmed, Tirmidi, Nasaa'i iyo keyrkood ay warinayaan, can Ibni Cumar radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu bineeyo aasaas iyo tiirar looga dhigay, shan tiir baa lagu taagay. Gurigu tiirar buu ku taagan yahay. Tiirarka aasaasiga islaamka iyo diinta islaamka lagama maarmaanka u ah waa shan tiir. Nebigu wuxuu yidhi: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Waa tawxiidka in la qiro, ilaah xaqa lagu caabudaa inaanu jirin alle mooye subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ergadii iyo yacni rasuulkii alla uu soo diray fariintiisa u soo dhiibay inuu yahay in la qiro. Wa iqaami salaati, salaada in la ogoo la toosiyo, shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo hay'aadkeedii intaba la toosiyo. Wa iitaa'i zakaa, sakadii in la guto. Wa xaji lbeyti, beytka in laga soo xajiyo, iyo wa sawmi ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Imaamu Muslim baa isagu wuxuu ka warinayaa isla xadiiskaas Cabdullaahi aabihii oo Cumar ibnu Khadaaba, alkhaliifatu athaaniya Cumar Alfaaruuq, yacni ayaa uu ka warinayaa oo uu leeyahay nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: buniya alislaamu calaa khams wa ana Muxammadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa. Waxaa soo horreeya wa sawmi Ramadaan wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Fii saxiixi Albukhaari sida ku sugan wuxuu leeyahay ana acraabiyan jaءa ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam saa'ira ara'si, nin reer baadiye ah Nebi Maxamed u yimi oo timihiisu ay kala firidhsan yihiin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, akhbirnii maada farada allahu calaya min asalaa. Rasuulkii Allow, waxaad iiga warrantaa wixii Ilaahay uu igu waajibiyey ee xilhee dushayda la saaray ee salaada iiga warran. Qaala wuxuu yidhi: alsalawaati alkhams, shanta salaadood, fii kulli yawmin wa leyla, habeen iyo maalin kasta 24kii saacadoodba shan salaadood baa lagugu waajibiyey. Dayib, ilaa an tadawaca shay-an, shay inaad sunnaysato, adigu aad siyaadsato khayrbad si aad ula timaado mooyaane. Qaala wuxuu yidhi: akhbirnii maada farada allahu calaya min asiyaam. Sunnaysato, adigu aad siyaadsato khayrbadsi adigoo doonaya inaad la timaado mooyaane. Qaala wuxuu yidhi: zakaa, waxaa Ilaahay igu farad yeelay sakaana bal iiga warran. Fa akhbarahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam sharaa'ica alislaam, sharaacadii islaamka iyo tiirarkii aasaasiga ahaa ayaa Nebi Maxamed uga warramay. Bal ninkan fiiri acraabiga, saxaabigan markii hore reer baadiyaha ahaa, asagoo diinkii u ooman buu yimi ceelkii saafiga ahaayee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummadda ka waraabinayay ayuu ka cabaya. Cidda uu afkiisa wax ka qaadanaya waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fidaaka abii wa ummi yaa rasuula Allah. Nebi Maxamed buu ka qaadanaya. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: inaad adigu khayr aad siyaadsato mooye shantaa tiir baa waajib kugu ah. Markaasuu wuxuu yidhi: waaladii akramak laa atadawacu shay-an walaa anqusu mima farada allahu calaya shay-an. Allihii xaq kugu soo saaray baan kuu dhaartaye, allihii ku karaameeyee ku maamuusay ee ku doortay baan ku dhaartaye, shantaa tiir waxna ka nusqaamin maayo, ka dhimi maayo, waxna ku siyaadin maayo, anigu waajibkaan ku itaalay. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: aflaxa in sadaq aw dakhala aljannata in sadaq. Waa liibaanay hadduu run sheego, waa liibaanay Haddii qowlkiisa iyo ficilkiisu ay iswaafaqaan, ama jannada ayuu gelayaa hadduu run sheego shantaa tiir u ilaaliyo ee aasaaska. Waxaa kula mid a xadiiska Caaisha fii saxiixi Albukhaari radia allahu canha, Caaisha laga warinaya, waxay leedahay ana Qurayshan kaanat tasuumu yowma Cashuuraa. Qurayshi waxay ahayd maalinka Cashuuraa ee bisha Muxaram 10-keeda ayay soomi jireen fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Suma amara rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam bisiyaamihi, maalinkaa in la soomuu faray nebigu, xataa furida Ramadaanu, ilaa Ramadaan la faral yeeloo la waajib yeelay. Waajibnimadii Cashuura markaa waa laga tegey. Wa qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi markii Ramadaan la faral yeelay: man shaaa falyasumhu waman shaaa afdara. Ruuxii doona ha soomo, ruuxii doonana ha afuro Cashuura. Laakiin bisha Ramadaan in la waajibiyey baynu ka qaadanaynaa xataa furida Ramadaan. Maclushaahidka xadiiska waa ijmaaca ummaddu ku sugnaaday. Wa ajmacat alumma cala ana asawma ruknun min arkaani alislaam wa huwa ruknu raabic. Waxay ummaddu ku kulantay soonku inuu yahay rukni arkaanta islaamka ka mida, rukniga afraad weeye. Macluumun min addiini bidaruura, faman ankarahu fahuwa kaafirun billah. Waa shay daruuro ahaan loo ogaanayo, fidro ahaan ruux kastoo islaami uu ogaanayo soonku inuu waajib tahay. Ruuxii soonka waajibnimadiisa inkiraana uu gaaloobayo oo daa'iradii uu ka baxayo. Ibnulmundir ayaa soo naqli, Ibnulmundir, Ibnu Cabdilbar, yani saaxibu lmufhim, yani Abu Cabaas Alqurdubi, Alimaam Nawawi raximah llahu tacala, xaafidka Ibnu Xajar, jamaaca min ahli lcilmi baa ijmaacaa soo naqlisa. Haddaynu tilmaanay soonku inuu waajib yahay bilkitaabi waasunnati walijmaac, soonku yuu ku waajibayaa? Cidda uu soonku ku waajibayaa waa ayo? Yajibu sawmu Ramadaan cala kulli muslimin baaliqin caaqilin qaadirin cala asawm. Soonka bisha Ramadaan waxa uu ku waajibayaa ruux kastoo muslim ah. Fiqiga iyo istinbaadka waa inaad barataa, waa inaadan miskiin meel fadhi aadan noqone, waa inaad fahmi kartaa masaa'ilka laga hadlayo, aad fahmi kartaa. Soonku Ramadaan wuxuu ku waajibayaa ruux kastoo muslima. Muslim markaan leenahay waxaa ka baxaya gaalkii, oo gaalka daa'irada iyo diinta islaamka inuu soo galaa marka hore laga rabaa. Wuxuu ku waajibayaa ruux kastoo baaliqa, qaangaadh ah. Qaangaadhkuna waxa weeye waa ruuxii haddii Ilaahay ku ron yahay markuu gaadho yacni waktigii calaamadihii qaangaadhka lagu arko, cala alqowli alraajix min aqwaali ahli lcilmi. Calaamadaha qaangaadhka waxa weeye gabadhii markay xaydkii iyo dhiiggii isku aragto, ninkiina uu biyo duuliyo ama timihii hoose ay ka soo baxaan. Haddaan astaamaha lagu xadaynna, fuqahada Shaaficiyada iyo al-a'immatu Shaaficiya waalxanaabila, Imaamu Axmed iyo Shaafici waxay xad ka dhigeen, waxaaba dhici karta qofkii inaanu dib uga daaho inuu biyihii keeno ama haweeneydii ay xaydka keento. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, labada imaam waxay ku xadeeyeen 15 markuu gaadho, rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee, waa baaliq oo takaaliiftii sharciga ahi dushiisay ku dhacaysa. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa, riwaaya Abu Xaniifa leeyahay, iyagu waxay yidhaahdeen ruuxu haddii uu astaamihii calaamadihii buluuqa iyo qaangaadhka la waayo, oo waxa qaangaadhnimada lagu xadaynaya ay da' noqoto, waxay noqonaysaa da'da aanu ku xadaynaynay uu ku qaangaadhayaa 18. Nimankan reer Yurub ee yidhi 18 baa lagu qaangaadhayaa waa tuugo naga xaday fiqiga Maalikiyada iyo riwaaya Abu Xaniifay xadeen. Markaas 18 baa lagu qaangaadhaya. Waraajix waxaa dhanka adilada marka la eego waxaa u dhow madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo madhabu Axmed Ibnu Xanbal, imaami ahli sunnati waljamaca. Waa ruuxaasi waa inuu baaliq yahay, waa inuu caaqil yahay. Waa inuu caaqil yahay markaan leenahay waxaa meesha ka baxaya ruuxii majnuunka ahaa Ee waalna maxaa yeelay waa marfuucu lqalam, qalamkii dembiga loogu qorayay baa laga kor yeelay. Waa inuu qaadir yahay oo awoodi karo. Markaan leenahay waa inuu qaadir yahay soonkii uu kari karana, kii jiranaa baa ka baxaya. Waa inuu muqiim yahay. Markaan leenahay waa inuu muqiim yahay oo neg yahay oo yahayna, waxaa ka baxaya ruuxii musaafirka ahaa ee aayadda aynu ku soo akrinay. Shuruudahaas ayay shuruudul wujuub culimadu ay ku tilmaameen ruuxii ee caaqilka ahaa ee soonka awoodi karayey ee nigaaya aan musaafirka ahayn ayaa soonkii uu ku waajibaya. Shardi kalaa usii raacaya hadday tahay haweeney iyo qof dumara, waxa weeye waa khaalin min almawaanici kaalxaydi waannifaas, waa inay ka maran tahay mawaanicdii iyo soonka wixii ka hor joogsanayey oo ah dhiiggii xaydka iyo dhiiggii dhalmada, waa inay ka maran tahay. Iyadoo dhiiggii xayd kale mana soomayso, soon kama ansaxayso. Hadday soon isku daydana waa soonkeedu waa baatil biijmaaci ahlilcilmi wa biijmaaci asaxaaba. Adilada aan soo tilmaanay iyo shuruudda waxay culimadu xadiiska Imaamu Axmed, Abu Daa'uud, Xaakim iyo markaa Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibaan iyo Daaraqudni ay warinayaan, Caliy ibna Abi Taalib iyo Ibnu Cumar iyo keyrkood laga warinayo, nebigu wuxuu yihi: rufica alghalamu can halaasatin, qalamkii dembiga loogu qorayay waxaa kor looga qaaday, waxaa laga kor yeelay saddex: can ilmajnuuni almaqluubi calaa caqlihi xataa yabra, ruuxii majnuunka ahaayee waalnaa maskaxdiisa iyo miyirkiisu aanay fayoobayn, caqligiisa laga qaalib ka noqday, xataa yabra'a, ilaa uu bogsado. Wa can innaa'imi xataa yastayqida, ruuxii hurday ilaa uu ka tooso. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmihii yaraayee sabigaha ilaa uu ka qaangaadho ama ka biyo duuliyo. Xadiiskaasi waa saxiix, Saxiix Aljaamic Saqiir 3512, Irwaa Lqaliil 297, raqamka 2043, Saxiix Ibnu Khuzayma iyo keyrkood baa lagu saxiix yeelay. Riwaayo kale waa rufica alghalamu can halaasin, qalamkii dembiga loogu qorayay waxaa laga kor yeelay saddex: can innaa'imi xataa yastayqida, ruuxii hurday ilaa intuu ka soo toosayo. Wa can isabiyi xataa yashiba, yacni sabigii ilaa uu inta uu ka barbaarayo. Wa can ilmactuuhi xataa yacqil, ruuxii waalnaa ilaa inta uu ka caqliyeysanayo ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa saxiix, yani Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Xaakim baa riwaayadan dambe warinaya. Can Caliy bni Abi Taalib baa laga warinayaa. Abu Daa'uud iyo Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibaan iyo Daaraqudni iyo keyrkoodna way warinayaan, Ibnu Cumar bay ka warinayaan. Irwaa saxiixuljaamicina waa 3514 raqamka. Intaa markaynu soo tilmaannay ilmaha yar ee sabiga ah, waxaynu nidhi baaliq marka la leeyahay waxaa meesha ka baxaya sabigii baa ka baxaya. Sabiga, ilmaha sabiga ah markuu mumayiska yahay ee mid wax kala saaraya uu yahay, soonku waajibkuma aha, laakiin in soonkii la baro oo looga caado dhigo oo lagu barbaariyo si uu tadriib ugu qaato, yacni waa dhaqankii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Xadiiska Bukhaari, Rubayic bintu Mucawad ibni Cafraa waxay leedahay: qaalat arsala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ghadaata Caashuuraa ilaa qura alansaar alatii xawla almadiina. Maalinkii subaxii Cashuure ee bisha Muxaram 10-ka ay ahayd buu tuulooyinkii ansaareed Nebi Maxamed u cidiray oo Madiine hareeraheed ah. Wuxuu yidhi: man kaana asbaxa saa'iman falyutima sawmahu, ruuxii saaka waagu u baryay isagoo sooman soonkiisa ha dhammaystir. Man kaana asbaxa mufdiran falyasum baqiyata yowmihi dalik, ruuxii saaka afurnaa yacnii ha af haysto maalinkiisa inta ka hadhay ha soomanaado. Qaalad waxay tidhi: fakunnaa nasuumuhu, maalinka Cashuura waanu soomi jirnay.
Wa nusawimu sibyaanana, carruurtayadana waanu soomin jirnay, assiqaara ee yaryar. Wanadhabu bihim ila almasjidi, masaajidkaanu la aadi jirnay. Wanajcalu lahum allucbata min alcihni, waxaanu u yeeli jirnay masaajidka markaanu carruurtii geyno, ilen waa carruur yaryaroo way baahan yihiine, yacni waxay ku ciyaaraan baanu u yeeli jirnay suuf, lucbo markaa suuf oo ay ku ciyaaraan oo caruusado yaryar iyo waxyaaba ay ku ciyaaraan baanu u yeeli jirnay. Fa idaa bakaa axaduhum cala aldacaami acdaynaaha iyaahu xataa yakuuna cinda alifdaar. Carruurtii markay cuntada xusuusato waxaanu ku mashquulin jirnay wixii lagu ciyaarayey iyo qalabkii lagu ciyaarayey ayaanu ku mashquulinaynay markay cuntada u ooyaan ilaa laga gaadho wakhtiga laga afurayo. Saas baanu samaynaynay. Marka waa dhaqan kii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, ilmaha yaryar soon ee mumayisiinta soonka in lagu barbaariyo si ay caado uga dhigtaan. Waajibna kuma aha, hadday soomaanna soonkii wuu ka ansaxayaa. Fii saxiixayn Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa warinaya. Waxaa noogu jiray ruuxii mariidka ahaa ee jiranaa. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, markaynu lahayn yacni qaadirin cala sawm, soonka waa inuu kari karaa, waxaa ka baxaya ruuxii mariidka ahaa, ruuxii jiranaa. Alle qur-aanka wuxuu ku yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ruuxii idinka midee noqday mid jiran ama safar iyo socoto iyo socdaal dushii ku sugan, dushiisa waxaa ahaaday maalmaha inuu afuro, uu tiriyo gadaal maalmaha uu ka soo qalleeyo. Aayadda isla mar kale lagu soo celinaya: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Aayadda haddaynu fahnay marka maradkii iyo jiradii in lagu sheegay, maxaa mariid la odhanayaa? Maxaa jiro la odhanayaa? Jiradaas maxaa lagu xadaynayaa? Maxaa halbeeg iyo qiyaas u noqon karta oo aynu ka qiyaas qaadan karnaa? Ahlu cilmiga iyo culimmadu way isku khilaafeen maradka xadayntiisa fi lmaradi almubiix lilfidri cala alnaxwi alaati, sidan soo socota inay isugu khilaafeen. Dahaba Malikun washaafici wa Abu Xaniifa, saddexdaa imaam waxay ku tageen biannahu almaradu aladi talxaquhu almashaqatu in saama fiihi aw yakhaafu ziyaadatahu. Waxa weeye waa maradka iyo jirada uu ka baqayo hadduu soomo in mashaqo iyo dhibi ay soonkiisa ku soo gaadhayso, aw yakhaafu ziyaadatahu, xanuunka ama siyaadadiisa uu ka cabsanayo, ama xumida ayaa waxyeelo soo gaadhaysa, ama caafimaad darro, caafimaadkiisiibuu xanuunkani dib soonkani uu dib u dhigayaa. Yacni jiradan, jirada noocaas ee jiro kasta oo mashaqo ruuxii haleeshiinaysa ama jiradiisii kusii siyaadinaysa, soonkii markaas wuu bannaanaanayaa. Oo waxa weeye jiradii qur-aanka lagu tilmaamay bay noqonaysaa: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Ruuxii jiranaa ee jiradiisu ay gaadhsiinaysay mashaqo iyo dhib ay gaadhsiinaysay ama ka baqayay soonkani inuu jiradii kusii siyaadiyo, saddexdaa imaam waxay yidhaahdeen wuu afuri. Maxaa yeelay qaacidada fiqiga waxa weeye almashaqatu tajlibu taysiir. Haddii mashaqo timaado, dhibi hadday timaado, fudaydin bay yacni markaa la timaadaa. Waajibkuna wuxuu ku tacalluqaa istidaaco iyo awood iyo karitaan ayuu ku tacalluqaa. Imaamu Axmed isagu wuxuu leeyahay almaradu alghaalib ashadiid, waa maradka qaalibka ah ee daran buu leeyahay. Maxaa yeelay inay a'immadu sidaa isugu khilaafaanna waxa keenay yacni shayga marka xukunkiisa uu baaho, yacni waxaa lagu shayga marka xikmaddiisu ay qarsoonto, cilladii xukunkuna ay qarsoonto, xukun xikmaddii shaygan loo jideeyeyna ay baahdo, oo wajhatu nadarkii culimada iyo ijtihaadkoodii isku khilaafo, xukunka waxaa lagu xidhaa meesha loo filaanka ah. Qaacidadaa in badan baa Sheekh alislaam Ibnu Taymiya Iyo ardaygiisa Ibnulqayim si mubaashira ay yani markaa ugu caddeeyeen kutubtooda. Waxa weeye idaa khafiyat alcillatu, haddii cilladii ay qarsoonto, waintasharat alxikmatu, xikmadiina ay faafto, culliqa alxukmu bimadinatiha, xukunka waxaa lagu xidhaa meesha loo filaanka ah ayaa lagu xidhaa. Marka maxaa marad la odhan karaa? Ma maradka aada u daran baa? Maxaa la odhan karaa kaasi waa daran yahay? Maxaa la odhan karaa kaasi ma darna? Saas baa keentay marka inay culamada isku khilaafaan. Daahiriyadu waxay leeyihiin, iyagu ay leeyihiin, kullu maa udliqa calayhi ismu lmaradi licumuumi lafdi fi laaya, aayaddu waa caan bay leeyihiin, wax kastoo jiro iyo marad lagu tilmaamo, yacni markaa soonkii waa inuu waa sabab markaa soonkii uu ku jebinayo oo uu ku afuri karo. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala, alcaalim alfaqiih, yani alusuuli almutafanin, raxmatullaahi calayhi, ayaa yani qaybiyey oo saddex qaybood buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi yani jirada koowaad waxa weeye anlaa yata'asara bisawmi mithlu asudaaci wazukaami, fahada laa yaxilu lahu alfidru. Jirada koowaadi waa jiro aan saamayn ruuxii ku samaynayn oo misaajkiisii iyo yacni markaa aan waxba ka bedelayn, sida madaxa yacni dhanjaf madaxa kaga dhacay oo kale, xoogaa hargabaa haya, kaasoo kale u afuri maayo. Wuxuu yidhi fa hada laa yaxilu lahu alfidru. Hargab haye iyo xoogaa madax xanuuna iyo kaa u afuri maayo, xalaal uma aha buu yidhi markaa inuu soonkii markaa jebiyo oo u afuro, kaa xalaal uma aha. Ka labaad wuxuu yidhi yashuqu calayhi sawm walaa yaduruhu, soonku yani wuu ku adag yahay laakiin ma dhibayo oo wuu iskhasbi karaa, laakiin inuu soomaa way ku adag tahay oo mashaqo, yani mashaqo ayuu ku soomi karaa. Walaa yaduruhu, mana dhibayo, fa yukrahu lahu sawmu wa yusanu alfidru. Waxaa loo necbaystay inuu soomo, waxaana loo suneeyey kaa inuu afuro. Ka saddexaad waxa weeye yashuqu calayhi sawmu wa yaduruh, soonku yani markaa wuu ku adag yahay waana dhibayaa, kaas wuxuu leeyahay yani markaa ma banaana inuu soomo, ka maradi alkula wasokr. Yani wa qaala shaykhu raximah llahu tacaala wasawmu calayhi xaraam, sida qofkii keliyaha laga miiray ama sonkorta qabay. Yani tusaale ahaan unbuu sheikhu usoo qaadanayaa jiro kasta oo ruuxa markaa mashaqo iyo dhib markaa soonkii uu ku yahay, soonkuna uu dhibayo, adibo iyo dhakhaatiir iyo dad mutakhasisiin oo khaasina ay ku yidhahdeen soonku waa ku dhibaya oo lagu kalsoon yahay, soonkii markaa wuu jebinayaa wuuna afurayaa. Markaas intaasi yacni waxa weeye waa ruuxii mariidka ahaa iyo axkaamtii ku tacalluqday. Ruuxa mariidka ah waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood: mariid la rajaynayo bogsigiisa iyo dawadiisa qaalib ahaan la rajaynayo, kaa marka waxaa ku waajib noqonaya sidaynu gadaal ka caddayn doono, fayajibu calayhi an yaqdiyahu fii ayaamin aakhar kama warada dalika fi laaya, inuu maalmahan uu iska afuro uu xanuunsanayo, gadaalna soonkii markaa uu ka soo qalayo. Hadduu yahay jiro aan laga bogsanayn, ciyaadan billah, ilahay naguma keene, sida jirooyinka khatarta ah, wuxuu noqonayaa markaa inuu yani markaa ruuxii markaa maalin walba beddelkii uu soomi lahaa hal miskiin uu quudiyo, fidya uu bixiyo. Fidyada waxaa la bixinayo iyo xadkeedu muxuu yahay ayadana fuqahadu way isku khilaafeenoo murdicada iyo sheekha weyn iyo markaynu ahlul acdaar ka hadlayno ayay ku fiican tahay, munaasabadaas ay inoogu imanaysa. Laakiin fidyuu bixinayaa maalin kasta soonkeeda ruuxaas maradka iyo jiradiisa aan la filayn inuu ka bogsado. Haddaynu se qadinaba fidyada uu bixinayo, culimada laba qowl baa ku jiro. Yani wuxuu bixinayaa maalin kasta soonkeedii hal mud buu bixinayaa. Mudku waxa weeye waa saac afar meelood loo qaybiyey meel ka mida, ama halbeegga ay ku xadayn jireen oo ah nin ruux gacmo waa yacni gacmihiis labadiisa sacab oo aan gacmo waaweyneyn aanna gacmo yaryarayn. Wakhtigan casriga ee kiilogaraamka wax lagu xadidana 500 oo garaam ilaa 600 oo garaam, abada nus kiilo iyo 100 garaam intaasay ku xadidaan. Waa haddaynu nidhaahno mud buu bixinayaa maalinkii. Culimada tidhi marka nisfu saac, qowlka labaadna waa nisfu saace, isaguna wuxuu noqonayaa kiilo iyo yacni 100 garaam buu noqonaya, 1000 garaam iyo 1100 garaam meelahaasuu noqonaya. Marka maalin kasta beddelkeeda hal miskiin buu quudinayaa. Qaabka uu quudin doono yani duruusta dambe inoogu imanaysa. Dayib, haddii ruuxaasi yani markaa uu yahay weeye mid aan maradkiisa la rajaynayn, markaa wax bogsiya markaa aan loo rajaynayn, waxaynu nidhi haweenaydii iyadu waa inay ka madhan tahay xaydkii iyo nifaaskii oo shuruudul wujuubka markaa ka mid a. Waxaa daliilu ah xadiiska Abu Saciid Alkhudri, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kharaja fidrin fi lmusallaa ila almusallaa. Nebi Maxamed baa soo baxay, ciid alfidri buu soo baxay ama ciid aladxaa, musallihii buu usoo baxay. Famara cala annisaa, dumarkii buu nebigu soo maray. Faqaala wuxuu uhi: yaa macshara annisa'a tasada innii uriitukuna akhara ahli nnaar. Dumarka kulankoodiiyow, wax baxsadoo wax la baxa, waxaa lay tusiyey naarta inaad ugu badan tihiin, ehelka naarta inaad tihiin, oo weliba ehelka naarta aada ugu badan tihiin. Faqulna waxay: wabima yaa rasuula Allah, maxay tahay sababtu rasuulka ilaahay oo haddaanu dumarka nahay inaanu naarta u badanno? Qaala wuxuu nebigu yidhi: tuksirna allacna wa takfurna alcashiir. Waxay yacni markaa ay badiyaan lacnaday badiyaan, ilmaheeday nacdali, sawjkeeday nacdali, waalidkeed bay nacdali, ciddii kale ay isku xanaaqaan bay nacdali. Waa dumarka yani markaa multasimaadka aan ahayn. Wa takfurna alcashiir, ninkana waad ku kufridaan oo ixsaankiisa iyo wanaaggiisaad qarisaan. Riwaayo kaloo fi saxiixa nebigu leeyahay, yacni wuxuu leeyahay: low axsanta ixdaahuna dahra fara'aytaka shay-an fataquula lam tacmal qadun khayr. Haddaad mid sanadkii oo dhan aad u wanaag samayso, nolol wanaagsan iyo qiimo wanaagsan iyo isqadarin lagu wada noolaa, maalin arrintu ay meel iska daba marto, maalin waxay isku toosi waayaan, waxay odhanaysaa weligaaba khayr maad lahayn. Taas baa u badisay baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin adhaba lilubi rajulin xaasimin min ixdaakunna. Maan arag kuwa diintooda iyo caqligoodu ay ka nusqaansan yihiin oo haddana uga oo caqli badan caqligiisa iyo maskaxdiisa. Caqli daraa lagu sheegay, laakiin nin kastoo caqli yani markaa caqli badan, ayagaa caqliga uga tagsiin badan, ayagaa madax u ah, ayagaa hogaaminaya shar iyo khayrba. Haweenaydu hadday tahay haweenay qiimi badan, yacni caqliga ninka iyo talada inay ku biiriso iyo nolosha si wanaagsan inay ula qaybsato iyo haddii Ilaahay ku rumeeyay management, yacni noloshiisa oo dhan bay hagaysaa, xaaladaha ku adkaada oo dhan bay furfuraysaa. Waad ogeydeen Umu Salama sulxulxudaybiya markay dhacday, yacni nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabada uu yidhi xiirta, ee amarkii ay yani saxaabadu ay diideen, ayagoo u jibaysan si kale umana diidina inay kacbadii ay dawaafayeen, yacni kacbadii loo yabo haysee baa looga hor joogsan karaa oo iyagoo gaaladii ka awood badan. Laakiin nebigu wuxuu og yahay aanay ogeyn iyo masaalixda sharciga ayaa Umu Salama markuu u galay bay cadhadii nebiga ka dareentay. Maxaa kugu dhacay? Waa inay haweenaydu sawiri kartaa suurada iyo muuqaalka ninkeeda ku soo kordhay, waa inay dareemi kartaa. Markaasuu nebigu u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Markaasay waxay ku tidhi: ma doonaysaa amarkaaga in la qaato? Baxoo adigu neefkaaga qaloo xiiro. Neefkiisii buu qalay, nebigu waa xiirtay, saxaabadii xoolahoodii bay qaleen, mindidiina waa isku boobeen, ruux waliba waa xiirtay. Qulnaa wamaa nuqsaanu diinina, diintayda nuqsaanteeduna maxay tahay, wa caqlinaa yaa rasuula Allah? Qaala alaysa shahaadatu almar'ati mithlu nisfi shahaadati arajul? Miyaanay ahayn markhaatiga haweenaydu Yacni halkii haweeney ahaa ama ninkii markhaatigiisu laba haweena mid u dhigma miyaanu ahayn? Qulna bala. Qaala fadaaka min nuqsaani caqliha, taasina waa nuqsaanta caqligeeda ku jirta. Maxalushaahidka inaga khuseeya waxa weeye, alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum, miyaanay ahayn dhiigga xaydku marka uu ka yimaado midaan soomin, yacni markaa oo aan salaad tukan soo maaha? Qaalu waxay yidhaha nacam. Qaala wuxuu yidhi fadalika min nuqsaani diiniha, taasi waa nuqsaanta diinteeda yani markaa ku jirta. Waxaa kaloo fii saxiixi Muslim ku sugan, Caaisha waxay tidhi, Mucaada xadiiska ay ka warinayso, haweeney yani baa weydiisay Caaisha, waa maxay ujeeddada haweenaydii xaydka iyo dhiigga maalmihii uu ku dhacay ay soonkiina u soo qallaynayso, salaadiina aanay u soo qallaynayn? Caqli meesha loogama baahno, sharcigaa wax kala caddeeya. Allah subxaana wa tacaala amarkiisa iyo amarka rasuulkaa wax kala caddeeya. Caaisha waxay tidhi, kaana yusiibunaa dalik, xaydkaasaa na asiibi jira oo nagu dhici jiray, fa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Waxaana la fari jiray soonka inaan soo qallayno, laakiin salaadda inaan soo qallayno nalama fari jirin. Xikmadda waa dareemi kartaan haddaan idin wax idinka fahansiiye wixii Ilaahay iga fahansiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u yidhi, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinka Alle cidhiidhi idinkama yeelin. Soonku waa fuduud yahay oo waa shay hal mar la soomayo, 10 maalmood, 20 maalmood, 30 maalmood. Laakiin waxaad xisaabisaa bal waxa ugu yar 7 maalmood oo haweenaydii ay dhiig heshay, haddii la odhan lahaa salaadii soo qallee, 7 5 marka lagu dhufto waa imise? Haye, waa imise weeye 7 5 marka lagu dhufto? Ardayda xisaabta iyo fisikska aada ugu fiican baa la rabaa. 7 5 marka lagu dhufto waa 35. 35 salaadood soo qallee haddii la yidhaahdo, oo maalinka ay qallaynaysana shantii waajibka ku ahaydna ay taagan yihiin, shantaa maalinka ay qallaynayso iyo 35kii marka laysku daro waa 40 salaadood. May awoodi kareen, waa mashaqo. Walidaalika baa diinteenna mabaadideeda aasaasiga waxaa ka mid ah min baabi rafci alxaraji waalmashaqa, mashaqada iyo xarajka inay kor yeesho. Xikmadaha soonka loo jideeyey waxaa ka mid ah asiyaamu wasiilatun litaqwa Allahi casa wajalla bificli alwaajibaati wa tarki almuxaramaat. Soonku wuxuu wasiilo u yahay, wuxuu ku gaadhsiinayaa Alle inaad ka cabsato. Maxaad Rabbi kaga cabsanaysaa? Bificli alwaajibaat, bificli alwaajibaat wa tarki almuxaramaat. Waxaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa yacni shaygii waajibkaa in la sameeyo, muxaramaadkiina aad ka tagto. Soonku maaha sidaan gadaal ka caddayn doono cuntada yacni markaa oo aad ka soonto, xanta iyo laqwiga iyo beenta iyo namiimada iyo isku dirkana aada wado. Waa inaad waajibaadkiina samayso, muxaramaadkiina aad ka tagto. Alsiyaamu yucawidu alinsaana calaa dabdi alnafsi watadriib calaa taxamuli almas'uuliyati walsabri walmashaaq. Yacni waxa weeye soonku wuxuu ruuxa insaanka caado uga dhigayaa naftaada inaad ka adkaan karto, shahwaadkii iyo naftu wixii ay jeclayd aada la dagaalami karto oo hor joogsan karto, amarka Ilaahayna aada qaadan karto. Nafta inaad laylido oo aad tababarto, maxaad ku tababaraysaa? Calaa taxamuli almas-uuliyati, mas'uuliyad inay qaado xilkii loo dirsaday ee Allah ku addoonsaday addoonka ay ka ahayd inay haweenaydaasi ay ka inuu ruuxa muslimka ay rag iyo dumar kuu doono ha ahaadee uu ka soo bixi karo. Wa sabri almashaaq, iyo yacni markaa mashaqada iyo dhibta inuu u adkaysto. Haddaad maanta amarka Ilaahay u adkaysan weydo, awaamirta Rabbi iyo xaqa ku dhaqankooda haddaad u adkaysan weydo, wax ka daran baad u adkaysan doontaa.
Oo naar baad u adkaysan doonta. Isbiruu aw laa tasbiruu baa lagu odhanaya. Qofka shayga saddexaad, xikmadda saddexaad ee soonka loo jeeday waxaa weeye: asawmu yajcalu almuslima yushciru wa yuxisu biaalaami ikhwaanihi, fayadfacuhu dalika ila albadali walixsaani ila alfuqaraa'i walmasaakiin, fataxaqaqa bidalika almaxabatu walukhuwa. Soonku wuxuu ka yeelayaa ruuxa muslimka ah ruux dareema markaad gaajooto. Bulshada muslimiinta lama ogola ruuxna dheregtii inuu soodho ku jebiyo. Soodhaha waxaa laga yaabaa ee afka muxuu ahaa sawaaxiliga iyo dhulkan aan joogo af laga isticmaalo inuu yahay, inuu faanto iyo kooke uu ku jebiyo oo yidhaah waa daaco qurmay, deriskiisa muslimkaana baahi iyo gaajo oo u dhimanayo. Qolo sugunta maxaa ahaa birimo ay haddii Ilaahay ku ron yahay ay haysato, qolona markaa teerso iyo sugunto iyo haddii Ilaahay ku ron yahay midna markaa aanay hayn. Soo dhib maaha. Soonku marka wuxuu ku barayaa inaad gaajada markaad gaajooto, haddaad adigu maanta keliya aada gaajootay, yacni fuqaradii iyo dadkii masaakiinta ahaa ee maalin walba baahidu ay ku wareegaysay dhibtii haysay baa lagu dareensiinaya. Markaasuu walaalihii u gacan furnaanaya, markaasuu fuqaradii u dabecsanaanaya, markaasaa waxaa ka dhalanaysa wax la yidhaahdo yani takaaful lijtimaaci, oo ruuxii miskiinka ahaa in dhabarka lagu qaato oo walaalkiisii muslimkaa uu damqado. Soonka xikmadda afraad ama xikmadda shanaad waxay noqonaysaa wa fiihi taskiyatu nnafsi wa tadhiiri laha min alakhlaaqi alradiila. Naftaa la daahirinayaa, waa shaandho, yacni markaa naftii la geliyayo naftii baa la daahirinaya, carabkii baa la edbiyey, farjigii xubinkii tarankaa la edbiyey, ishaadii baa la edbiyey, calooshaadii baad edbisay oo xaaraan ka ilaalisay. Marka waa taskiyatu nafsi, naftaa la dahiraya, la nadiifinaya. Waxaana yacni markaa laga dahirayaa akhlaaqda yani xun oo dhan baa laga dahirayaa, naftii laga dahiraya. Caawa dhowrkaa qodob insha Allahu tacaala hainoogu joogo. Habeenka ku xiga waxaan ka bilaabi doonaa fiq ahaana, waxaan ka bilaabi doonaa arkaanu siyaam, rugniyada soonka, maraaxisha soonka, fadaa'isha soonka, yacni mustaxabaadka soonka iyo waxyaabihii ku xigay ayaan ka bilaabi doonaa caawa. Marka labadaa qodob insha Allahu tacaala, qodobadaas dhowrka ah haynoogu ekaato, oo ah wujuubu siyaami haabitun bilkitaabi wasunna iyo shuruud lwujuub iyo xikmatu siyaam. Saddexdaa qodob baa khulaasadeennii caawa ay noqotay. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allah waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuu caafimaad nagu gaadhsiiyo. Waxaan weydiisanaynaa cimri barakaysan oo cibaado ku dhisan inuu Ilaahay noo hibeeyo subxaana wa tacaala. Rabbi waxaan weydiisanaynaa caafimaad Alla tacaala waafaqa. Rabbi waxaan weydiisanaynaa qalbi cibaadadu ay u dhadhanto, yacni oo cibaadada ku raaxaysta oo ay u dhadhantaan weydiisanayna. Ilaahay inuu Ramadaan caafimaad nagu gaadhsiiyo ayaan weydiisanaynaa. Inta ka dambaysa iyo bilaha ka dambaysa hadduuna gaadhsiiyana, sidii salafku ugu ducaysan jireen camalkeenna in la aqbalo ayaan Rabbi weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Dhammaan muslimiinta waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa tawfiiqda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeedna diinka Alle inuu ku mideeyo, yacni Alle subxaana wa tacaala khilaafka baabi'iye Alle subxaana wa tacaala inuu ka saaro, qabiilka duleeye ihaaneeye cadowgoodii u loogay inuu qalbiyadooda fayraska Alle uu ka daweeyo subxaana wa tacaala, diintooda kuwii ku cisoobay Ilaahay sharaf ku siiyo Alla uu ka dhigo. Ummaddan kala firirsan ee badaha ku dhammaanaysa ee 18-ka sideedda qaaradood u kala haajirtay ee af walbo adduunka lagaga hadlo ku hadlaysa maanta, yacni inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu soo ururiyo iyagoo diintoodii yacni ku midaysan, Dalkoodii ku midaysan, yacni Alle subxaana wa tacaala dhulkoodii Ilaahay ku caabudaya inuu Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee reer Altaqwana, yani waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay, yani uga baryayaa ahlu taqwa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Altaqwa sidaad hadda magacan ula baxdeen ee ugu soo ururteen ee khayrka iyo wanaagga aada uga dhegaysanaysaan, Allahna subxaana wa tacaala sumad inuu idinka dhigo maalinka qiyaame. Alle subxaana wa tacaala kuwii Alle ka baqayey ee adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa ku cisoobay, sharaf iyo wanaag ku yeeshay, faafiyey diinta, ku dhaqmay, yacni isu kaalmaystay, ku walaaloobay, Alle dartii isu jeclaaday inuu Alle naga dhigo subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.